Shirkan intii soo qaban qaabisoo dhanna waan u mahad celinayaa, madaxdana waa u mahad celinayaa. Maasha Allah, dowladda Jabuuti iyo madaxdeeda eenu marti qaadina waa u mahad celinayaa. Intaa kadib, waxani waa warqad. Marka waxaan rabaa inaan dhowr horta waxaan kaloo u mahad celinayaa intii igu horreysay hadashay oo Professor Barise, runtii nin oday ahoo mentorna ii ahaa, macallin ii ahaa uu ku jiro. Marka intaa markaan idhaahdo, madaxda waxaan rabaa iyo dowladaha, maadaama warqad iyo waxay tahay, xoogaa inay noo yar dul qaataan haddii lacalla aan wax aysan jeclayn hadday ku arkaan warqadda. Dee waa un hadda meeshaasay nala gaartay, xumaani ma jirto. Marka saasaan isleeyahay. Dee kulligeenna waxaa nala ka rabaa annaguna inaan si edebla wax usoo gudbino, aanan kulligeen isku dul qaadano inta shirku noo socdaba. Marka saasaan rabaa. Waxaa la leeyahay marka arrintu waxaa laga hadlayaa isbedelada. Isbedelada dabcan laga hadlayana waa isbedello gobollo badan khuseeya, caalamkana khuseeya, oo mar waxaa isbedelaya geopoliticska dhan oo adduunka, oo runtii waxaa aada u soo kululaaday awoodaha waaweyn ee adduunka hadda isku haya. Tartankoodii wuu soo kululaaday, wuu soo batay. Taasna wuxuu sii muhiimaddii gobolku uu sii badiyey. Waxaa kaloo soo batay iyadana tartanka ka dhexeeya gobolka inta rabta hegemonka ama inay madax ka noqoto. Marka maadaama ay intaasoo dhani ay hadda hal mar wada socdaan oo ilaa dhowr iyo toban actor ama yacni qolo ay meesha ku jirto, gobolkuna uu isaga laftirkiisu uu runtii gobol xaalado badan oo adag ku sugan yahay, yaan isleenahay haddii laga hadla la yidhahdo waa in dee malaha mararka qaar waxaan dadka qaar aysan sax u arkin ama ay nooga arag duweyn ay jiraan, aan isu dulqaadano. Presentationka ama yacni warqaddani waxay ka kooban tahay afar qaybood. Qaybta koowaad waxay leedahay horta gobolkan Horn of Africa ama Geeska Africa waa abtirin loo abtirinayo, bal muxuu ka tirsan yahay, oo ilaa shan gobol oo kale ayuu ka tirsan yahay. Dood aada u fara badan baa dadka maaragtay wax ka qora oo mandiqada ku ah ay ka soo jeediyaan. Mid waa midda. Qaybta labaad waxay ka hadlaysaa maxaa ka dhigay hadda oo loogu soo ururay oo uu u noqday meel indhuhu hayaan, maxaa ka dhigay oo sababa. Qaybta saddexaadna waxay qiimeynaysaa, malaha waa qaybtan qaybta yara xasaasiga ah, dowladaha gobolku siday ula falgaleen arrimaha ayaga ah. Qaybta afaraadna waxay iyadu ka hadlaysaa maxaa isbedelay, maxaase hore usii jiray. Marka inta kale oo aan descriptive-ka ahayn oo yacni warqadda ah oo ama falanqayn ah ama theoretical explanationska, sidee waxaan international relationsku ay u fasiraysaa, taas xoogaa dib baan u yara dhigay oo waan ka dhaafay. Qaybta koowaad, gobolku Horn of Africa mar waa lix, mar waa toddoba, mar waa sagaal dalalka haddii la fiiriyo, marba sidii loo qeexo caadadu, laakiin lix waaye hadda. Lixdaas gobol, lixdaas dal I mean, oo Suudaan ka soo bilaabata ilaa iyo Soomaaliya, waa lixda la dhaho waa core-ka. Mararka qaarna waxaa lagu daraa Kenya, ilaa iyo Sansibaarna waa la gaarsiiyaa. Marka waxay ku xiran tahay hadba sidaad u fiiriso. Gobolkaa asaga ah mar waa Africa ama Sub-Sahara Africa, marna wuxuu ka tirsan yahay wax la yidhaahdo Greater Middle East oo yacni Bariga Dhexe wixii la dhihi jiray. Mar wuxuu ka tirsan yahay gobolka Badda Cas, mar kalena wuxuu ka tirsan yahay wax la yidhaahdo dalalka ama Indian Ocean, dalalka laysku yidhaahdo dhan ayuu ka tirsan yahay. Marka markaad iyo kuwo kale oo dhowra gobollada ayaga ah, wuxuu kala ku jira kuwo siyaasadeed ama yani regional regionka ka dhexeeya sida IGAD iyo AU. Labadaas unbaa ka dhexayn karta, Carabta kuma wada jiraan dabcan. Marka aragti badan oo doodaha jirto oo ah gobolku horta ma gobol aan gobolladan Middle Eastiga ka tirsanayna oo Bariga Dhexe ka tirsanayna, mase waa gobol ka mid ah? Dood aada u fara badan. Xayla Salaasi xataa wuxuu ka mid ahaa dadkii waqti waqtiyada ka mid a aaminsanaa Etoobiya inay ka mid tahay Middle Eastiga oo aysan ka mid markaa Afrikaba aan una shaqo ku lahayn. Laakiin markii dambe Waa isagaa oday Afrika yani hogaamiye noqday. Waxaa kaloo jira Cali Masruuci, nin la yidhaho professor caan ahaa oo Afrikaana, oo ku doodi jiray wax Afraabiya la yidhaho, concept Afraabiya la yidhaahdo, oo ah jasiiradda Carabtu waa Afrika, maba ahaba jasiiraddan Carabta ee hadda xaalado badan naga dhexeeyaan waa Afrika, oo nimankii Yurubiyaanka ah juqraafiga sameeyey baddan yaree 25-ta mayla iyo saxaruhu ma aha, yacni wax kala qaybiya ma ahane, waa buundo ama waa wax isku xira waaye. Marka yani tusaalahu runtii sheego cajiibka waxa waaye, wuxuu yidhaha Madagascar iyo Mozambique 500 oo mayl, 500 oo mayl isku jiraan, haddana Afrika ay ka mid tahay. 25-tan kilomitr dee kalama sooci karto maaragtay xaqiiqada. Dood noocaasuu runtii aada u culus ayuu Cali Masruuci mar keenay. Miday doontaba ha noqoto, anugu waxaan ka mid ah dadka ku qanacsan in gobolka Bariga Dhexe gobol ka mid ah oo sub region ah inay Horn of Africa ay tahay ayaan anu kolley dadka kolley qaba ka mid ahay. Marka runtii intaas ayaan uga baxayaa qaybta. Qaybta labaad waxa weeye yaa yimi gobolka, yaa kusoo biiray, yaase maxayse doonayaan, maxay soo dooneen gobolkan hadda? Marka si guud loo fiiriyo, waxaa jooga awoodihii waaweynaa ayaa jooga: Shiinays iyo Maraykan, European Union iyo maxaan ku idhaahdaa Japan, Faransiis, you name it, UK, kuwaasi waa joogaan. Waxaa kaloo jooga afarta dal ee rabta Middle Eastiga markii oo la weyneeyo inay ayagu hoggaamiyaan ku diriirsan, oo ay kala ah Sacuudiga, Turkida, Iiraan, Israel, oo ayaguna saddex kaamba kala ah. Marka markaad Greater Middle East si guud markaad u fiiriso, Bariga Dhexaa weyn markaad fiiriso, waxaa ka jira saddex qolo waaweyn. Marka Israa'iil hadda aan meel iska dhigno, oo ku tartamayo, oo Turkida iyo Qatar oo dhinaca, Iiraan iyo Suuriya iyo Ciraaq oo dhinaca, iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo kooxda kale oo dhinaca, oo intuba tartankaa ay ku jiraan ay rabaan inay ku saameeyaan. Waxaa markaa muhima, maxay rabaan marka? Waxay maxaase trigger ah oo keenay meesha? Laba arrimood baa hadda xaaladda soo dilaacisay. Mid waa dagaalka Yemen, midna waxa waaye Gulf crisiska. Labadaa qadiyadood waa laba qadiyadood oo ayagu aan asal ahayn, laakiin waxaa jira kuwo asala oo dhowr ah. Waxaa kaloo jira, markaad awoodaha dhan isku qaaddo, waxay u yimaadeen laba uun mid. Mid waxa waaye manfac meesha yaalla inay ka faa'iidaan, midna waxa waaye dhib meesha taalla inay iska celshaan. Labadaa arrimood ayay u yimaadeen baa la dhihi karaa. Marka la yidhaahdo marka maxaa waaye manfaca meesha yaalla oo ay usoo doonteen? Manfacaas waxaa hadda ugu horeeya, in international relations jargonka waxaa dhahnaa "location is power", right? Yani meesha strategigu, meesha aad ku taallo mar walba waa muhim. Dalalkan Africa, Horn of Africa, wax badan oy leverage gareeyaan oo dhaqaalaha ma hayaan oo ay meelaha la tagaan, xaqiiqatan ma jirto, laakiin meel waxay ku yaallaan muhim ah. Meeshaa muhimta ah ayaa horta marka koowaad cid walbaahi waxay ku yeelanaysaa, waxay rabtaa inay ku yeelato door. Rondos, ninka la yidhaaho hadda wakiilka ka ah European Unionka, wuxuu yidhaahdaa Horn of Africa ciddii isku dayda inay is-ilowsiso, ignore garaysana, waa ku khasaaraysaa. Ciddii isku dayda inay ayadu maarayso oo ay micromanaging maanta oo dhan qastana, farahay uga gubanaysaa. Marka mana ka maarantid, mana yacni mana saa rabtana kama yeeli kartid, saasuu yacni u dhigaa asagu. Marka meeshu mar waa runtii muhim dhinaca istiraatiijiyada. Midda labaad oo muhimkaa waxa waaye waa suuq ilaa weyn ilaa xad, inkastoo waxba haysan hadda, haddana waa suuq weyn oo mustaqbalka haddii ay wax helaan wax iibsan kara. Marka cid walbaahi waxay rabtaa inay saameyn ku yeelato suuqaas isaga ah oo untapped marketka ah. Waxaa u sii dheer suuq kaloo ka sii weyn ayay albaab u tahay. Albaabka laga galo Afrikada Dhexe oo dhan ayaa laga yaabaa inay ayadana u noqoto. Iyo hadda caalamkan logisticada oo kaleeto marka la fiiriyo, dekeday aada u raadinayaan. Marka Badda Cas ilaa iyo Western Indian Oceanka la eego, runtii dekadaha ayaa aada dadku ay u rabaan, ama ha u rabaan qolada sida Shiinayska oo kaleeto. One one maxaa la dhahaa, halka jid Chineska Arrintan ay la yimaadeen cusub oo ay rabaan 5 bilyan oo qof iyo 68 dal inay isku xiraan oo dhaqaalahooda ay ku yeeshaan awood ku yeeshaan ayaa marka waxay ka dhigtay gobolka muhiimad aada runtii u weyn. Intaa markaan taana uga gudbo, waxaa iyaduna jira dhowr arrimood oo kale oo runtii mararka qaar dalalka qaar ay u yimaadaan. Haddii Iiraantoo kaleeto way ka kalluumaysataa meesha. Marka la fiiriyo illegal fishing ama IUU waxa la yidhaahdo, wax badan Soomaalidu intay ka qabsato waxaa ka badan dalkaa keliya intuu ka qabsado. Yacni sida mar aan ka samaynaynay baxdi, Siciid waa joogaaye, ayaa waxaa ka soo baxday dalalka aad uga manfaca qaba inay ka mid yihiin xitaa Faransiiska iyo Spain. Marka arrintaa ayada ahna waa runtii arrin muhima. Maxaa halise ah oo jira oo ay rabaan inay ka hortagaan? Aad baan u dhaqsanayaa haddii Alla yidhaahdo. Midda koowaad waxa waaye dalalka Horn of Africa waa lix, laba waa fashilantay, afarna waa liicaysaa, waxaanay fragile failed states yidhaahdaan. South Sudan iyo Soomaaliyana dee dabcan waad ogtihiin xaalkooda meeshuu marayo. Afarta kalena waa tabar daran yihiin. Maxaa marka intaa la imanaya? Culays amni ayaa la imanaya. Marka taa ayada ah waxay walwal weyn ayay dhalinaysaa. Haddii xataa Kenya lagu daro, dabcan waa inkastoo yar dhaanto, waa mushkilo ayada laftirkeeda jirta. Waxaa kaloo ayadana runtii muhim noo ah, u ah ayaga dadka yacni noo yimid oo 10-kaa dale hadda aan sheegay ah, waxa ay lagu la yidhaahdo extremismka ama hadda argagixisnimada waxa la yidhaahdo, inta qolo oo layska ilaaliyaba gobolka way joogtaa. Daacish dheh, Qaacido dheh, Shabaab dheh, waxaa rabta dheh, inta qolo oo layska waardiyeynayo way joogaan meesha. Biyaha yarna waa u dhexeeyaan Yaman iyo ayaguna, 24-ka saac saas baa loo kala socdaa. Qaar badan oo dalalka Middle Eastiga ka yimidna way yimaadeenoo meesha way ka dagaalameen. Marka maxaa imanaya? Marka in qolo walba arrimo amni ay runtii meesha ka sheegato. Waxaase ugu daran runtii arrimaha amniga markay timaado maritime security-ga. Caalamka 90% in ka badan trade-ka ama ganacsiga ka dhexeeya badduu maraa. Baddan biyahan oo meeshaan yaallana waxay isku xiraan qaarado dhowra. 700 oo bilyan ayaa lagu sheegaa, yacni mararka qaar trillionna dadka qaar way gaarsiiyaan. Ganacsi u dhigma ayaa meesha baddaa Indiya iyo meeshaa maraya. Waxaa lagu tilmaamaa mararka qaar, yacni ninkaa Ron Dawson sheegaya wuxuu ku sheegaa halbowlaha Yurub waayu yidhahdaa, halbowlaha Yurub biyaha Red Sea-gu. Marka hadday saa tahay, yacni meeshaa ayada ah, marka wax alla wixii amni ah oo la xiriira waa dhibaato. Waxaad xusuusataan marka wax burcadbadeed la yaraa carada ka dilaacay. Annaga mashruuc 4 sanahan aan mar research ka samaynaynay, mashruucaasi waxaa jiray 1,100 weerar ayaa dhacay oo la weeraray maraakiib. 300 iyo waxoogaa ayay qabsadeen burcadbadeedu. Waxa ay ka qaateen marka la isku daro 500 oo milyan oo dollar ma dhamma, laakiin caalamka waxay gelinayeen kharash ah 18 bilyan oo dollar sanadkii 7-daa sano ayada ah, sida World Bank uu sheegayo. Marka Soomaalida hadda wax badan kama soo gaarin. 5-taa boqol oo milyan oo dollar oo hadda Soomaalida ka soo gaartayna waxay nijaasaysay dhammaan ganacsigii iyo hantidii ummadda Soomaaliyeed. Marka runta loo hadlo, yani way nijaasaysay ya. Marka dhibkaas ayaa jira oo ay dadkanina ay ayaguna isleeyihiin iska ilaaliya. Badda waxaa kaloo ka jira waxaan la yidhaahdo non traditional maritime security threats. Waxaa ka jira oo kale waxaan la hubka iyo daroogada iyo oo ayadana runtii qayb weyn ka ah, walow hub hadda Afrika lagu sameeyo oo la geeyaa meesha uusan jirin, meesha hore gadaal baa wax loo wadaa. Ugu dambayntii waxaa jira arrintan tahriibka la yidhaahdo oo gobolku uu noqday dad fara badan inuu soo saaro. European Unionkuna markay meelahan yimaadaan ay socdaan, inta badan waxay raadinayaan inay wax yidhaahdaan: arrintan seen u xallinaa dadkan soo yaacaya oo Yurub u soo socda? Marka halisahaasna waxay u yimaadeen inay iska celiyaan. Waxay kaloo u yimaadeen wixii manfacaho meesha yaallayna inay ayaguna ka qaataan. Haddaba waxaa su'aala: reer Africa ama qaaradayadan ama qaybtayadani sidee waxaan ula falgashay? Runtii dowlad international relationsku waxaa la yidhaha qolada realismku dowlad unbay arkaan, ma arkaan sub state actorska iyo Waxaa iyo NGOska iyo multinational corporationska waxaa ma arkaan. Marka markii dowlad la fiiriyo, marka dowladuhu strategies ay isticmaalaan. Xaqiiqatan dal gobolkan Horn of Africa weligii wuxuu ahaa gobol marka gobollada u dhow loo fiiriyo ka tabar yar. Marka waxaa jiri jira wax la yidhaahdo hinterland, maray addoon ka qaataan, maray waxay rabaan ku sameeyaan, ay dadku addoonsan. Yani xaqiiqatan ma ahayn xiriirku, ma ahayn xiriir siman, ma ahayn oo wax laysdhaafsanayo. Wuxuu ahaa xiriir aad u kala aan isu dheelitirnayn oo intay qolo ay qolada kale ka awood badan tahay. Kiina xaqiiqatan waa jira, waayo maanta markaad eegtaan dhaqaalaha lixda dalee aan sheegnay marka la isku daro, hal daloo gobolladan yara yaa ka awood badan, yacni Imaaraadkaa ka awood badan marka la dhaqaalaha marka la yidhaahdo, ama kuwa kasii yaryarba. Marka markaad fiiriso, dhaqaalo weyne ma jiro, oo runtii arrintaa ayada ah waa dhib. Marka taasi maxay ku keenaysaa? Markaadan hard power waxaa la yidhaha lahayn oodan military lahayn, soft power macnalana aadan lahayn, economic powerna aadan lahayn, wax jira waxa la yidhahdo strategy of the weak, ka miskiinka ahi siduu u noolaado ya wax la yidhaahaa jira. Marka taasay badanaa horta isticmaalaan, oo in the jargonkan isticmaalno bandwagon inaa la yidhahdaa. Yacni waa kaasay hadda inta badan isticmaalayeen. Markaa kaa eegto, haddana saasay tahay, waxaa soo baxaya wixii dowladda ee meel looga taliyo ee isku qumani inay si ka fiican sida kuwa aan isku hagaagsanaynin ay uga faa'iidaysteen. Taasaa ayadana xaqiiqada runtii soo baxaysa ay tahay. Suudaan tusaale u soo qaado, waxay maaraynaysay waxaan iska hor imaanaya, si weyn bay u maaraysay, wayna ka faa'iiday. Waxyaalaha ay ka faa'iiday marka waxaa ka mid a, yacni markii hore Eeraan bay xiriir la lahayd, military iyo wax ciidamada Iiraantu way tegi jireen, militarigii iyo waxbay ay runtii warshado iyo waxbay u sameeyeen yaryar. Iiraanta markii lagu soo culays saaray oo la yidhi waa inaad meesha ka saartaan, waxay ku beddesheen dhaqaalo fara badan iyo ciidan ay meeshan geeyeen, dagaalkan meeshan ka socday iyo wax noocaas oo kalea. Ayaguna markaa waxay ku beddesheen inay cunaqabatayntiina iska yara fududeeyaan, dhammaanna ay engage gareeyaan ama ay wax la qabsadaan, iskaashi la yeeshaan qolada Turkida iyo Qadarta, Qadariyiinta ah, kuwan Sacuudiga iyo Imaaraatiyiinta ah iyo awoodaha kaleeto dhan inay ayagu la macaamilaan. Runtii taa ayada ah Suudaantu ilaa xad way maamuj. Waa la socotaan Suwaakin iyo waxyaalaha runtii soo kordhay, hadda warqaddu si detail ay u sheegi doonto. Waxaa kaloo iyadana jira Eritreyaanka oo ilaa xad ka helay dhulkii laysku haystay dib u helay, maxaan ku idhaahdaa, helay. Ayagu waxay uga duwan yihiin location is power marka la leeyahay. Mar qolaba qoladay ka location wanaagsan tahay way ka leverage badan tahay runtii marka loo hadlo. Marka waxay ka heleen oo kaleeto in laga qaaday cunaqabatayntii laga qaaday. Waxay kaloo ka heleen inay xoogaa economic developmentii wax ka heleen. Of all waxaa jira Jabuuti oo kaleeto oo ayadoo hadda location ahaan ugu muhiimsan. De meeshan sidaad la socotaan, Jabuuti ilaa xad waxay aada u leverage garaysay in ciidamada dalalba fara badan ay xiriir la yeelato. Waa dalka keliyahe intaan ogahay, haddaana khaldanayn, leh protection agreement la leh dowladaha waaweyn, mid ka mid a Faransiisko kale, ama xiriiro fiican la leh dowladaha waaweyn iyo dowladaha yaryar intaba oo Middle Eastern, yani dowladaha yar waxaan ka wadaa gobolka, kuwa gobollada awoodda u leh. Waxay kaloo Jabuuti dabcan infrastructure culus baa meeshaan ka jira oo dekada ah, oo dekadaha hadda shaqeeya macnaha leh ee gobolka ka jiraba arrintaas runtii ay xaqiiqo tahay. Iyo intaas ayadoo ah haddana inay isku maaraysa. Way jiraan dalal ay wax la qabaan oo bal matalan Imaaraadka oo kaleeto ama Qadariyiinta oo kaleeto, yani issues ay jirjiraan aan, laakiin haddana waxay isku haysay diplomatically awoodo fara badan ayay meesha isku haysay. Waxaa kaloo ugu dambeyn dowladaha afarta ah ee shaqaynaya Ethiopia. Ethiopia marka la eego waa dalka ugu weyn, haddana ugu dhaqaalo weyn, haddana leverageska international relationska marka la yidhaahdo ugu yar, waayo ayagu bad meesha ma ku hayaan. Xaqiiqatan marka waxay ku qasbayeen inay wax kale leverage gareeyaan, wax kale inay yani ay isku dayaan inay meesha geeyaan. Taa marka waxay keentay isbedelada Inay wax ka faa'iidaan oo kulli ay xiriir la yeeshaan, from Iran to Turkey to xiriir caadiya oo fiican oo diblomaatiga ay la wada yeeshaan. Ethiopia waxyaalaha kale oo faa'iidada u ah waxaa ka mid a, waxaa ku taalla xarunta Qaramada, xarunta Afrika. Xarunta Afrika, waxaan rabaa inaan meesha hal shay ka sheego. Dowladaha Afrikaanka ah ee 54, 55 middaa doonta dheh ah, waa cod aada u culus waaye. Dowladda Turkigu markii ay galaysay permanent, maxaan ku dhahaa, golaha ammaanka, 53dii dalee markaa jirta 51 ka mida codkooda ayay heshay. Maanta marka dowladdii xataa rabtay international organizationska inay wax ka noqoto, Afrikaanka way u baahan tahay, Addis Ababana way u baahan tahay. Markii yacni saa loo eego, yani inay ka lobby garayso xaqiiqada. Marka runtii Ethiopia leverageska Djibouti haysato ama Suudaan haysato dhinaca badaha marka la eego ma haysato, ama Soomaaliya haysato, laakiin waxay haysataa wax kale oo ay isticmaalaysa. All in all, international relations experts waxay dhahaan waa without leverage. Yani Ethiopia ma laha kaarar badan oo ay isticmaasho, ma haysato. Maybe hadday kuwan Soomaalida iyo qoladan kale si kale ula macaamilayso mooyaane, ma haysato kaarar badan oo ay la suuq tagto. Saasay yani ku qoran literatureka, maaha waxaan anigu hadda leeyahay. Ugu dambeyntii, Soomaaliya iyo South Sudan dowlado ahaan dabcan waa tabar daran yihiin, mana aha wax xukuumadda hadda jirta ku saabsan. Geopoliticskan cusub Soomaalidu waxay ka qayb galaysaa ayagoo badan, ayagoo badan bay rabaan inay ka qayb galaan. Sidaa daraaddeedna faa'iidada ka imaanaysa way ka yaraanaysaa xaqiiqatan. Waana wax jira. Tan labaad, adduunyada hadda jirta haddaadan state xoog leh ahayn ee dalkeeda maamulata aadan ahayn, maba ka qayb gali kartid cayaarta xaqiiqatan. Yani ama haddaad ka qayb gashana si uun baad aad u dulmanaanaysaa. Marka la fiiriyo marka Soomaaliya ma aha, waa unique case ayada iyo South Sudan. Saasay tahay marka la fiiriyo, xiriir waxay la leedahay Turki, Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waxaan ka wadaa Soomaalida marka la isku daro, waayo gobollada maaragtay qaarna ama yacni hadda Somaliland oo kale oo rabta inay gaar u istaagto waxay la leedahay xiriiro ka duwan xiriirada dowladda dhexe leedahay. Puntland saas oo kaleeto waxay leedahay xiriiro ka duwan xiriirada dowladda dhexe leedahay, oo aanay xaqiiq oo ka horreeyay mararka qaar dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkan waxaa u yaalla inay arrintaa ayada ah sii amba qaadaan oo laga doodo, la yidhaha war geopolitics waa ku khasaaraynaaye, seen arrintan ayada ayaa wax uga galnaa. Ugu dambayntii, qaybta ugu dambaysa waan idinku yar dheereeyey, waxa weeyaan maxaa isbedelay, maxaase sidoodii ah? Markii taariikhda guud la fiiriyo, 2000 ee sane ee lasoo dhaafay marka la fiiriyo, gobolkaani siduu ula xiriirayo gobolka ku dhow weli xiriirku ma sinna. Marka waa sidiisii, continuity ayaa sharxaysa. Middle Eastiga markaan la macaamilayno, sidii ay noogu maaragtay nooga awood roonaan jireen unbay weli nooga awood roon yihiin haddaan reer dhinaca qoladaan nahay. Marka awoodihii hard powerka ama militariga ama soft powerka ahaa ma hayno. Waxaa kaloo jira runtii fakri iyo ama saboolnimo iyo dhibaatooyin fara badan oo ka dhacay gobolka ka dhacay, walow runtii isbeddelku oo waxyaalaha qaar uu xalliyey. Waxaa ugu dambeyn ayadana continuity-ga ka mid a waxaan la yidhaahdo regime security. Yani gobolku wuxuu ku maman yahay sidii loo ammaan geli lahaa regimeka markaa meesha jooga ee aan xataa state security, I'm not sure inay daad arrintu tahay. Marka taana waxay kala mid yihiin mararka qaar gobolladan u dhadhow ee boqortooyooyinku ka jiraan ayaa iyaguna waxay qabaan saas ugu maman yihiin regime security, oo ah maanta oo dhan in la waardiyeeyo powerka iyo waxa change-ga. Maxaa isbedelay? Demographiga marka la fiiriyo Africa ama Afrika dhanna waa yar tahay, waa 70% wax ka badan waa dhallinyaro, dee gobolkuna kumaba sii jiraba. Marka waxyaalaha isbedelay ka mid tahay. Waxyaalaha isbedelay waxaa ka mid a rhetoric cusubaa yimid. Yani rhetoric anu hadda ma aqaana si loo yidhaahdee, af Soomaaliga waxaan umalaynaa inay tahay propaganda cusub ama hab cusub, adigu uun sidii wax loo dhigaayo Ayadoo wixii hore sidii yihiin ayaa waxaa la rabaa in lagu gado hab cusub, loo iibiyo, loo iibgeeyo. Waxaa kale oo runtii muhima oon rabaa, aan wax cusubna ahayn, wax sii jiri jirayna aan ahayn, isbeddelka hoose ee gobolka ka socda ee hadda loo baxshay isku darista ama isku midowga dhaqaalaha loo bixiyey ama loo bixiyey iskaashiga, waxaa rabta oo bixi. Runtii ayada arrintaa ayada ah markaad dib taariikhda u eegto, waa wax jiri jiray wixii 50-kii ka horreeyey oo ayada ah markaa saddexdan dal khuseeyey, Soomaaliya iyo Eritrea iyo Etoobiya. Oo Xayle Salaase berigaa wuxuu ku doodi jiray waa inay intaanay is yeeshaan. Markii 50-kii Etoobiya ee Eritrea la wareegtay, waxbaa isbedelay. Markii 90-kii Etoobiya ay land locked noqotayna, xaaladii 50-kii jirtay baa soo noqotay. Therefore waxaa haddana soo noqday rhetoricgii hore oo ahaa integrationka asaga ah marka ama yacni midnimada asaga ah. Waxaa muhima maaha mabda'a, maaha mabda'u waa fiican yahay, mabda'a in la midooba ah wax dhiba male, ama xataa in wax laysku darsado ama in la iskaashado dhib ma laha. Laakiin markaad eegto midowyada adduunyada ka soo dhacay, waxay waa functional based waxa la dhaho. Waxaa la isku darsadaa laba shay, saddex shay, markaasay tartiib tartiib u socdaan. Hadda Yurub waxay ka soo bilaabatay dhuxusha iyo birta, dabeedna waxay gaartay meelo dhaadheer bay gaartay. Waxaa muhima marka habkee loo abbaaraya. Anugu marka su-aaloon baan idin weydiinaya arrintaa ayadaa ku saabsan. Midowgaa isaga ah yaa gelaya? Ma saddex dal mase in ka badan? Kow, haddii la gelayo oo intaasi ay ku heshiiyaan, maxay ka gelayaan oo iskaga mid noqonayaan? Maxay isku darsanayaan? Maxay kala yeelanayaan? Ayadana runtii waa arrin adinka idin yaalla. Waktigayse gelayaan? Su-aasha ayada ah intaas ayaan rabaa inaan ku soo give me marka 2 minutes aa laysiiyey. 2 minuteskaas ayada ah waxaan rabaa keliya inaan su-aalo u badiyo oo aan adinka idinla wadaagno waxna idin yani warqaddu ma aha warqad intaan dhammayno aan adinka idinku damgaraynayne. Hadda qaybta aan idin present garay waa qaybtii descriptive-ka ahayd ee waxaan ku saabsaneed. Analysiska waxaan u kaashanaynaa xitaa joogistiina, paneliska, ka qaybgalkiina iyo xataa corridorska inaan qaarkiin aan ku wareysano ayaa analysiska inform garayn doonta haddii Alla yidhaahdo. Marka adinkuna bal waxaan rajaynayaa inaad si anba qaadaan sida ugu habboon ee dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa ballaaran yihiin, dalal kala duwan ay ku nool yihiin, haddana dana iyo waxbaa ka dhexeeya. Marka waxay u baahan tahay creativity ay u baahan tahay, yacni in hal abuur culus lala yimaado oo waddadaa lala galo. Waxaan u malaynayaa hal abuurka intaan laga waayana meel kaloo hadda laga keenayo inayna jirin ayaan qiyaasayaa. Marka runtii intaa markaan soo xooriyo, waxaan dhammaantiin waan idin mahad celinayaa, maamulkana waan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan mar kale aan u mahad celiyo Judge Cabdilqawi oo aad ogtihiin kulligeen inuu naga dhigay dad proud ah. Marka aad baa umahadsantihiin. Maasha Allah.